Ree Awdal waxay yidhaahdeen, waar maanta soo bari kama shidmayso, teenna aynu dib u dhigno. Intii odhan lahayn dhinacay naga qabteen beesha dhexe, wixii aynu dhisnaynayaynaan dumin.
Maxaa keenay tabashada reer Awdal Somaliland oo waqti xaadirkan dagaal ku jirta? 32 sannadood ay Somaliland jirtay, maxay hore reer Boorama tabashadooda ugu soo bandhigi waay? Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadka gobolka Soola, Somaliland wuxuu ugu baaqay inay Boorama iskaga baxdo. Arrintaas sidee u aragtaa?
Gala dagaalka macnaheegu waxa weeye yaan marka hadhin wey.
Waaye, laakiin dad badan waxay isweydiinayaan maxaa keenay tabashada reer Awdal Somaliland oo waqti xaadirkan dagaal ku jirta? 32 sannadood ay Somaliland jirtay, maxay hore reer Boorama tabashadooda ugu soo bandhigi waay?
Halkaa ee kuwaas yidhi iyagaa beenis ku sheegay waxa weeyaan laga bilaabo, maaha waxa imika ka bilaabmay tabashada reer Somaliland. Horey baa waxa u dhacay inuu Suldaan Wabar baxay, wuxuu ku baxay tabashada reer Somaliland oo ahaa weligeed buu u jiray. Wax hadda bilaabmay maaha, wuu jiray, horena wuu jiray, ilaa iminkana wuu jiraa.
Laakiin colaadan intii ay jirtay, mudane, intii colaadani ay jirtay, tabashada Boorama way ka sii xoogeysatay sidii hore. Maxaa keenay?
Somaliland ba xanuunku ku yar batayoo barigana berigii hore bahashu isyar qaboobeyd. Markaad bari ka gubateed, galbeed ka gubateed, waa xanuun badanaysaa, laakiin markaa dhinacuu ka gubanaysa waa iska roon tahay, maad garanaysa. Markaa dabka bari inagaga shidmaya ayaa keenay inta Awdal indho gaara lagu hayo. Ee waxa weye tabashadu way jirtay, welibeegeedba way jirtay. Dabka bariga unbaa yar shiday oo la yidhi waar bile iyadna sidaan u shidanta.
Laakiin dadka qaar, mudane, waxay aaminsan yihiin in reer Awdal kaga faa'iidaysanayaan Somaliland oo waqti xaadirkan jilicsan oo xaalad dagaal ku jirto. Adigu taama kuu muuqataa?
Waa kuwa aan isaaqa caadiga ahayna ku dhex koray wey, dadkaan maskaxdooda caadiga ahayn. Haddaba waad gartoo maa ee doonaya inay dabka sii shidaan ayaa doonaya in hadalladaa inay ree Awdal iyagoo wax tabanaya xaq bay u leeyihiin, laakiin qaar baa ku odhanaya see u taban karaan xilligan oo kale. Nin maalin dhaweedaan ka arkayey miidiyaha, waxa weeye waxyaabaha khaladka keenaya ka mid tahay. Marka aad haddaad Somaliland lexejecla ka leedahay oo aad aragto nin ka cabanaya, dee hadalka waa inaad sida ay tahay uga jawaabto. Laakiin haddaad tidhaahdo xanaf baan u yeelaya, waan sii kicinaya. Anu maalin dhaweyd baan malaha kilibka lama soo daynine, nin aada u caytamaya baan daawado. Markaasaan wareedha xarumaha dhalinta kacaanku ee Siyaad Barre Muqdisho waxay ku oran jira Hargeysa. Dee dadkii ku noolaa markii Afweyne dhacay dee way iskaga nool yihiin magaalooyinkii. Dadka qaarkood beel ahaan ha ugu jawaabina ee qof ahaan ugu jawaabada, ilan dadkii dadkunba iska dhex jiraan. Markaa qofkii oo afxun oo aflagaada samaynaya haddaad reernimo ugu jawaabto waa nacasnimo, reerkaasaad ku gaftay. Marka shakhsiyaddiisa adoon garaninba meel uu ka soo jeedo inaad reernimo ugu jawaabto, maa magaalada iskaga koray uune, laakiin ma aha in reernimo loogu jawaabo. Marka dadka noocaa qabaa ma aha dadka Somaliland lexijecladeeda, waa dad doonaya inay sii gubaan.
Reer Boorama miyaanay habboonayn intii Somaliland colaadda ku jirto kabacdi in laga wada hadlo? Maanta Somaliland oo colaad ku jirta ma la dhamayn karaa tabashada Awdal?
Hadda wixii laga tabanayey dee waa weli waa wax taagan, laakiin reer Somaliland iyadoon la odhanba, ree Awdal waxay yidhaahdeen, waar maanta soo bari kama shidmayso, teenna aynu dib u dhigno. Intii odhan lahayn dhinacay naga qabteen beesha dhexe, wixii aynu dhisnaynayaynaan dumin. Waad gartoo maaha, wada hadal ma go'in, waanu taagan yahay hadda, soo ma arkaysid. Laakiin wax balaayo oo imika galbeed laga filaabaa oo noo ilaa xadkaa laga sii ooyaa ma yaalla meesha. Galbeed waa meesha ugu lexjeclo badan, meesha ugu nabdoon haddaan laga raadin colaad. Waa meel wanaagsan, degan, lexjeclo leh. Waa halkii Somaliland laga dhisay, waa meel kastoo nabadda loo tago. Ku kastoo maanta wax soo barto qalin iyo buug isdul qabanaya, waa halku wax ka soo bartay intii Somaliland la aasaasay, soo ma arkaysid. Marka colaad saa looga sii baqaa galbeed ma yaallo. Waa.